Illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, akhristayaal iyo daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Hogaamin Show oo aad ka daawataan websayte-ka www.hogaamin.com. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sayd Cali Cali Nuur Cabdi, Sayd Cali Tatko. Barnaamijka Hogaamin Show toddobaadkan waxaan ku eegaynaa dhibaatada qaadka uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Haddii aan ku bilowno, sida aan la wada socnoba, qaadku waa qayb ka mida daraagiska maandooriyaasha ah oo dalka Soomaaliya aadka ugu fiday, balse waxaa jira ololo loogaga soo horjeedo qaadka, isagoo ka soo bilowday dalka Ingiriiska, haatanna uu si wacan ooga socdo dalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddaan eegno qaadka, waxa uu waxyeello u geystaa dheefshiidka iyo weliba neef mareenka, isagoo dadka ka mashquuliya cibaadadii uu Ilaahay ku waajibiyey.
Soomaali waxaa duleeyay dagaalku joogta waayay ruux doorsoon oo qayiray
Haddaba Abuukar Cawaale Qaadiid waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu u istaagay inuu ka soo horjeesto qaadka uuna ka hortago waxyeeladiisa si dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkiisa uu u horumariyo. Abuukar Cawaale Qaadiid ololaha qaadka uu kaga soo horjeedo waxa uu ka soo bilaabay dalka Ingiriiska, isagoo caddeeyey inuu kusoo guulaystay inuu dalkaasi ka joojiyo, oo haatanna doonayo inuu dalka uu dhashay oo Soomaaliya uu ka hor istaago qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay. Haddaba Abuukar Cawaale Qaadiid isagoo ka hadlaya inta uu ku guda jiro ololaha qaadka loogaga soo horjeedo waxyaabaha nafsadiisa soo wajihi kara ayaa waxa uu yidhi:
Gobonnimada walaal harsanaynaba rag baa usoo dhintay. Intuu wiil yaro curad oo hadda dhabta lagu hayo, haddii aan ka badbaadin karo, haddii aan qoys dumaya ka badbaadin karo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu igu daro. Waxaan aaminsanahay waxa aan wadaa jihaad inay yihiin munkar lagula dagaalamayo, ummad muslima oo la burburinayo, qoyskooda la baabi'inayo, furitaankii badanaya inaan ka hortegayno. Marka waa u qalantaa wax loo dhinto. Haddii aan anaa hawshaas dhintay aan wada aan ku dhintana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu juhdigii aan geliyey oo Alla ku dhawaashaha ka waday Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro.
Kaasi waxa uu ahaa Abuukar Cawaale Qaadiid oo ka warbixinayay inta uu ku guda jiro ololaha uu kaga soo horjeedo qaadka waxyaabaha nafsadiisa soo wajihi karaa.
Su'aale haddii iska dayn lahaa dunida laga weyn lahaa madad baa u dhici lahaa.
Dhanka kaleeto, guddoomiyihii hore ahaana duqii hore ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka hadlaya qaadka Kenya laga keeno iyo weliba dhibaatada uu dalka Soomaaliya ku hayo ayaa waxa uu yidhi:
Kenya ayaa na handaday xawaaladihii nadiifka ahaa, dad Kenyaati ah oo Soomaali ah, ethnically ayay Soomaali u yihiin, laakiin waa Kenyaan. Markaasaa la dhahay target ha laga dhigto ganacsatada Soomaalida ah, ha laga xiro businesskoodii baa. Muxuu galabsaday? Dembi jamaaci la dhaho ma jiro, dembi jamaacad looma galo, qof kasta dembiguu galuu leeyahay. Qaraxa dhacay yaa ka mas-uul ah? Waa kuwaana annaka masaajidadii bay nagu qarxiyaan, hoteeladii bay nagu qarxiyaan, iskuulaadkii bay nagu qarxiyaan, jaamacadihii bay nagu qarxiyaan, meel kastoo ummadda Soomaaliyeed isku timaaday ku qarxiyaan. Dad naxaaya maaha oo qalbila maaha. In marka ganacsatadii Soomaalida loo yimaado ee haddana laga aamuso ee Kenya ay xirto, annagana ay sun noo soo dhoofinayso 300,000 maalintii, $400,000 ay naga qaadayso sun. Ee dhakhaatiirta waxay daaweynahayaan cudurka caloosha laga qaaday iyo cudurka ciridka laga qaaday iyo midka maskaxda laga qaaday qaadka u sababay ayay daaweynahayaan. Markaasaa lacag baxaysaa, malaayiin ku baxaysaa. Shacab yahow, adinka istaaga, waa inaad istaagtiin, waa inaad iska celis.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlayey dhibaatada qaadka uu leeyahay.
Soomaali waxaa duleeyay dagaalku joogta waayay ruux doorsoon oo qayiray.
Haddaba Allaha u naxariistee Abwaan Bacaadle maxaa uu ka yidhi qaadka iyo waxyeeladiisa? Waa kan isagoo fikirkiisa ku cabiraya gabay ahaan.
Qaasha nadarkoo qayiran qaado adigale, macdan qubata hawshan la qaban qaado adigale, macdan qubata hawshan la qaban qaado adigale, qalbi guban sigaar lagu qanciyo qaado adigale, irda barowa soo jeed qamqama qaado adigale, Qaraabo iyo ahalaan la tabin qadow adiga le. Qayiloo cun reerkiina qadi qadow adiga le. Qayrkaa shaxaad hana qajilin qadow adiga le. Qayrkaa shaxaad hana qajilin qadow adiga le. Isla qari cud baa kugu qabsane qadow adiga le. Dubaab lagu qarwo kugu qulqula qadow adiga le. Qabri ka hor qandhaan laga biskoon qadow adiga le. Isqandiiri kana qoomame qadow adiga le. Horuu qaado qaantana ha bixin qadow adiga le. Horuu qaado qaantana ha bixin qadow adiga le. Qise iyo qur'aan lagu kaftamo qadow adiga le. Cidka lumi qadow adiga le. Qalbiga fuqurka iyo quusrageed qadow adiga le. Qalbiga fuqurka iyo quusrageed qadow adiga le. Dad qamaama qayliyo dagaal qadow adiga le. Shaluu qaatay maantana qafaal qadow adiga le. Qalbi olol war qalbi olol marqaba oo qaniin qadow.
Kaasi waxa uu ahaa Allaha u naxariistay Abwaan Abshir Bacaadle oo fikirkiisa gabay ahaan ku cabirayay kuna sheegayay dhibaatada uu qaadka uu leeyahay.
Wadankeena yimaado dollar bay ku gataano daqligooday ku kabtaane waa gumaysi dasono daciifa ma xorobe dushiisa la rartaye kulli wey jadka daya iska daya, kulli wey jadka daya iska daya. Diyaaraday ku raraano wadankeena yimaado daqligooday ku kabtaane waa gumaysi dasono daciifa ma xorobe dushiisa la rartaye kulli.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hogaamin Show ood kala socotaan website-ka www.hogaamin.com, annagoo toddobaadkan ku eegayna barnaamijka dhibaatada qaadka uu leeyahay iyo sida loogaga hortegi karo. Dhanka kaleeto waxaa dhibaatada qaadka uu leeyahay wax ka tilmaamaya Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Waa kan isagoo wax ka sheegaya qaadka iyo dhibtiisa.
Dhibaatooyinkiisa iyo waxay shareecaddu ka qabto. Soo inta muhiimka intaa maaha, waxay shareecaddu ka qabtana waxaa lagu salaynayaa dhibaatooyinkiisa. Marka taasaa waxay keentay inaynu dhowr qodob ilaa shan qodob baynu kaga hadli doonaa ama lix qodob oo koobkooban dhibaatooyinkiisa. Waa xusuusin, waanaynu isla wada garanaynaa. Ahlu Maka adraa bishicaabiha. Dhibaatooyinkiisu waxa kow ka ah dhibaatada caafimaad. Cid waliba ay ka warantay. Yurub oo dhan baa maanta joojiyo, Ingiriiska iyo Holland baa u dambeeyey. Waxaa loo cuskaday dhibaatada caafimaad uu leeyahay, oo dadka qaylaa intay isu yimaadaan bay is ursadaan, naqaskaasay ayaa isku baxaya. Markii laysdul taagay intay la guureen maqsinka lagu qaylo, intay u tegeen iyagoo kabaradahoodii wata qofka lagu sawirayay iskaankii la marinayay ayay baaritaan ku sameeyeen. Dabeetana waxay arkeen in badan oo ka mid inay TB qabaan oo isqaadsiiyeen. Qayb ka mida innaga waxaa jirta tufaylaadka, waxaa la yidhaha barasaytka iyo qofka la isu gudbiyo baa uu soo qaadaa oo dadka cuna ay ka qaadaan. Si kolka loo eego dadka beeraa si girisaha iyo xasharaadka yaryara cuna ay uga yaraadaan, sunbay ku buufiyaan khatar ah oo aan la qiyaasin oo dhakhtar u eegin, si isagoo dhalaalaya si dhaksaa dadkii cunaya loogu gaadhsiiye u xiiseeyaan. Suntaas waxay keentaa cudurrada maskaxda, kuwa wadnaha iyo kuwa ilkaha. Nin raggii qayli jirayah ayaa aniga wuu ii sheego, wuxuu Nairobi baan tegey, waxaan doonay wuuhi ilkaha iyo waxaa inaan yaro hagaajiyo. Markuu aada ii baaray dhakhtarkii wuxuu yihi ilkahaaga ciridkaagu sunaysan yihi, maxaad cuntaa? Marka waxaa yidhi dee waan qayilaa. Haddaba jaadkaasaa wuxuu wataa sun buu wataa, iska daabu, haddii kale intan iminka ku jirtaana way kaasii dhammaan doonta. Waxaa la yidhaha lingax buu leeyahay ilig waliba haya.
Oo Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Ninkaxaasunbaa faaxaya. Soomaad maqal gaariga shakaladiibuu sii daayey, ilkihii dadku way sii wada daayeen. Bal dadka qayla iyo dadkaa qaylan uun isu eg. Dadkeedii qayilaya 2 sano markaad ka maqantay, qofkiiba afkiibaa daqashay oo loodii dhaban baa gotay. War hebel miyaad ahayn? Maba garanaysa. Waxa ku dhacay cudurkaa sunta ah ee ilkaha. Cudurrada maskaxda inta faraha badan dadkan jeelmagluunka ku xidhan ama dhakhaatiirta dhimirka iyo goobaha caafimaadka, waxaa dhakhaatiirtu ay wada sheegaysaa intooda badan 90% waxay la waasheen inuu yahay jaad. Calaamadda u weyni waxa weeye, bal dadkaa magaalada cararaya xanuunsanaya maskaxda eega, ama jaad buu takhsiisan yahay sida badan, ama gacantuu ku sitaa, ama jeebku ugu jiraa. Soo maa? Saddexdaa waa midun, laakiin ka waayi maysi qofka raamaha leh ama xumbaynaya ama karaya ee waalan. Idan markaa sababihii waalay kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo wax ka taabanayay dhibaatada uu qaadka uu leeyahay. Dhanka kaleeto, Khaalid waa wiil aad u da'yar. Waxa uu ka soo horjeedaa qaadka, waxa uuna Rabbi ka baryayaa inuusan qaadka baran, maadaama uu dadka ka maqlay inuu qaadka waxyeello fara badan uu leeyahay.
Qaadkoo ka soo horjeednaa waa wax xun, Ilaah hana barin. Waalidkan waxay noo sheegeen inuu xun yahay, Ilaah dadka kalena ka qabo.
Kaasi waxa uu ahaa Khaalid oo ah wiil aad u da'yar. Waxa uu Eebbe ka baryayey inuusan baranin qaadka iyo cunistiisa.
Dadku waa daraag.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba, akhristayaal iyo daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka Hogaamin Show oo aad ka daawanayseen website-ka www.hogaamin.com. Barnaamijka inta uu socday waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Sid Cali Calinuur Cabdi Sid Cali Taatko. Tan iyo kulan dambe, waa saaxiibkan Sid Cali oo idinleh sidaas iyo ammaano Allah.
Waa wax bilaa jitaabo tantada kusejiye.